Allahna waafajiyo. Isxusuusinta guud ahaaneed waxay odhanaysaa insaanku cibaadada Ilaahay wuxuu ku tooseeyaa markuu laba arrimood ka fikiro: bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Dadku intiisa badan waxay ku kadsoomaan, ay wax ku hilmaamaan oo quruur uu ugu dhacaa inta dhexda ah. Laakiin insaanku hadduu ka fikiro sida uu ku bilowday, sida uu ku dambayn doono, oo uu dib u jalleeco oo uu waanada Ilaahay oo arrintaa ku saabsan u dhagaysto, markaa cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u toosaysaa. Wuxuu yahay buu garanayaa, kibirka iyo faanfaanka iyo isqaadqaadkaa ka baxaya, addoon miskiina inuu yahay buu ogaanaya. Markaa saas darteed baa Qur'aanku oo hadalka Ilaahay ah oo in badan ku celceliyey labadaa marxaladood inuu ka hadlo: marxalat albidaaya wa marxalat nihaayat alinsaan. Inta u dhaxaysana Qur'aanku waa nooga digay. Waa daartan adduunyada la aynu joogno oo uu ku tilmaamay Ilaahay, uu ku tilmaamay daar alguruur: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Allah rab alcaalamiin fi mawaadic mutacadida, meelo aada u badan oo Qur'aanka ayuu insaanka bilow bilaab meeshuu ka bilowday uu ka hadlay. Marmarka qaarkii calaa sabiil alistifhaam taqriiri buu ku bilowanayaa, oo hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuuran. Ay nacam, insaankan wax ismooday inuu wax yahay oo adduunyadu isaga u kala hayo, talow ma soo martay maruusan jirinba magaciisuba, wax insaan la yidhaha ba aan la aqoonba? Ilahay makhluuqaad kale waa jireen, laakiin wax insaan la yidhaah oo jiray ma jirin. Suu haddii uu jirana suu noqon doono, sida hadda Ilaahay u sameeyey, weji uu yeelay, indho u yeelay, dhago u yeelay, lugo u yeelay, gacmo u yeelay, lugaha hoosaysiiyey, madaxa korraysiiyey buu noqon lahaa mise wax kaluu noqon lahaa? Ma axad yaclam. Rabbuna alcaalamiin aladi khalaqa faqadara taqdiira wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Waa iska dulmartaane, ma ka fikirteen waqadarahu taqdiira? Adduunyadaad ku ogaanaysaan, yani alaabta adduunyadaad kala taqaanaan baa ku fahmaysaane. Qadarahu taqdiiran haddaad rabtid in aad macnaheeda si fiican u fahantid, muhandisiinta, injineerada iyo shaqadooda fiiri. Injineerka micmaariga loo yaran waxaa la odhanayaa dhul iska bannaan oo dhagxaantii iyo iska taalle iyo ciiddii iyo oodii iyo baa la leeyahay, dhulkan waxaan rabnaa inaad nooga samayso mool weyn ama building weyn ama masaajid. Waa hada dhulka iska cidlaa. Marka muhandiskaa hore, kuwa shaqada tanfiidinaya ma aha, muhandiskaa hore shaqada laga doonayo waa maxay? Waa inuu sameeyo waxa Carabtu ay dhahaan alrasm atakhtiiti. Rasmiga waa inuu sameeyo, bilingiliisi design, Sheekh Cabdilghafaar, ha design ya architecture waa inuu sameeyo. Waa inuu kuus weliba hadda dee sida waa inuu kuu soo saaraa meeshii oo sawiran oo intay dhammaystirantay oo laamiyadeedii leh oo dadkii luga lugeynayaan, wax dhan waa inuu soo sawiraa. Hadhowna waa in lagula xisaabtamaa inay sidaas oo kaleeto un ay noqon doonto. Wa bina'an calayha Waxa gelaya oo idil min dhagax wa musmaar wa dhoobo wa مش عارف ايش, kulli baa looga baahan yahay inuu dhigo halkaa, uu si tafatiran u dhigo, kulli shay uu tilmaamo. Alaabtaas marka lacag badan buu ku qaadanaya. Hada qadarahu taqdiira, qadarahu taqdiira. Rab alcaalamiina maliku lmuluuk du ljalaali walikraam biqudratihi khalaqa kula shay faqadarahu taqdiira. Marka taqdiirka Ilaahay cajiib buu leeyahay, cajiib buu leeyahay. Waa takhdiidkan dee, yani ilan insaanku aayaadka Ilaahay ee fara badan ee soo dulmaraya ee soo maraya waa caadi bay u noqotay, ma yatafakar fiiha, aada uga fikiri maayo. Laakiin hadduu in yar ka fikiro, wuu yaabaya: kayfa hada, kayfa tama hada alamr? Dhul ma jirin, faqadarahu taqdiira wasawaahu. Waxa uu ka kooban yahay, mawaadda uu ka samaysan yahay, dhexdiisa waxa ku dhex jira, wamaa taxta tharaa, fowqiisa waxa ah, nabaadka uu kala soo saarayo, anwaacdan uu soo bixinayo, kullu hada bitaqdiir, bitaqdiir illahi tacaala. Min maalintii Ilahay abuur waa ka uu Rabbigeen leeyahay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yawmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Qadara fiiha aqwaataha, ma min nabaat, xabad bariisha, xabad yaroo haruurana Allah ka dhigay iyo waxaan indhuhuba qabanayn, ilaa maalintii Ilaahay uu sameeyey hore buu Ilaahay u qadaray, taasaa ka soo bixi doonta. Wa bihadihi suura wa min alcajiibi nafsu turba, ciiddii isla ciiddii ah ayaa geed soo saaraysa, midho macaan ayaa ka soo baxay, katamri walmuuzi walburtuqaali waltufaaxi waqul maa shi't. Waxyaalaha macaanee geeduhu soo saaraan miyaan tira koobi karnaaba? Hadda ninkaas musaarica ah meeshaa wax sokora kumuna shubin ama malab kumuna darin biyaha, isla meesha jambigeeda waxaa ka soo baxaya geed kale oo basbaas la yidhaah. Kan ayaa macaan dhex dhigay, kan ayaa dab dhex dhigay, ku kale oo kharaar baa isna halkan ka soo baxay. Geed baa soo baxay oo cuntuu ku siinaya, ku kalaa soo baxay oo dhar buu ku siinaya, ku kalaa soo baxay oo udgoon buu ku siinaya. Geed baa maba soo bax, uu soo baxay, markaasaa waa la dhaawacayaayo, dhaawac yar baa la gaarsiinayaayo, xabag buu dhalinaya. Xabagtaasaa anwaaxa. Ma la socotaan waxa shaag adduunka ay baabuur iyo diyaarado iyo ay adeegsanayaan taniyo saykalkan Allaha la yidhi, Allaha ka dhige, inay geed ka soo baxaan? Geed bay ka soo baxaan oo sida xabagta ah. Aasiya Sharqiya u badan yihiin, meelaha Malaysian tagtagaayo iyo dhulkaasoo beer dhan baa la iska samaysanayaa uu ku leeyahay. Geedka unbuu saa u dhaawacayaa, waxbaa ka soo daadanaya, baaf baa meesha loo dhiganayaa, shaaga lagu sheegayo dhan halkaasuu ka imaanaya. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Kayfa sanaca hada? Kayfa dabbara hada? Afara'aytum ma taxrufuun aantum tazracuunahu am naxnu zaaricuun? Inta badan insaanka waxaa kadiya oo xaqiiqada ka qariya dhaqdhaqaaqiisa iyo asbaabtiisa iyo shaqadiisa. Waxay qarisaa qudratullah, markaasaa Ilaahay ku dambeeyaya. War dadkan musaariciinta waxbaan abuuranay, ma iyagaa wax abuura? Aakhir shaqaduu qabtay inuu hal xabad ama bariisa ama xabad haruura ama galley ama masago dhulka ku tuuray. Yaa ka shaqaysiiyey? Yaa geed ka soo saaray? Hal xabbay ahaydee Geed intuu soo baxay 7 sabuul, mid walbana 100 xabo wata, yaa ka dhigay? Dee qiyaasu hadday ahaan lahayd, xabad baad ku riday, xabad unbaad qaadan lahayd. Tuyar baa waxay laf timira waa guri aad guri meel hadda waxba ka soo bixin, meel yar oo dhoobo yar aan ku shubay oo meesha qadaren deganahay, xabad laf timira unbay saas meel ugu tuurtay, geed bay iska noqotay, timir bay sanad kasta noo dhashaa hadda. Waa hal lafad, laf timira, laf timira, geed maa basaas ugu tuurtay, waa iska soo yar baxday, waa biyo unbaa lagu shubaayo. Hadda sanad walba waxaa boqolaal xabaa laga cunaa oo timira. Saanicuhu man? Allahu rabu alcaalamiin, waqadarahu taqdiira. Wakhalaqaka ayuha alinsaan, adigana Ilaahay baa ku abuuray, desaynkan aad u samaysan tahay buu kuu sameeyey, in madaxaagu kor noqduu sameeyey, indhaha meeshii ugu fiicnayd baa Ilaahay u sameeyey. Washaqa maxaa markaad sujuudaysa, maxaa adkaarta maxaa ka mid ah? Sajada wajhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu wasawarahu washaqa.